Jaaliyadda ka dhisan magaaladani Bielefeld ayaa maanta soo qaban qaabisay xaflad loogu dabaaldegayo Ciidul Adxada, taas oo lagu qabtay magaaladani Bielefeld ee ka tirsan gobolkan North Westphalia. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen culumo udiin, waxgarad, ilmaha yaryar ee markaasi ku dhashay kuna barbaaray iyo sidoo kale dadka waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan jaaliyadda magaaladani Bielefeld. Haddaba goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waa maalin weyn marka loo fiiriyo maalmaha na soo maray oo sanadka ku jira. Insha Allah waxaan leenahay, haddii aan Islaam nahay, laba ciidood oo ah ciidda Soonfur iyo ciidda Ciidul Adxa. Marka walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga sharafta badan ee ila shaqaynaya oo ah guddoomiye ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan Saciid iyo khasnajiga Axmed Aadan Barre, xubnaha jaaliyadda ee ka tirsan xubnaha asalka ah ee Mitgliedka ee degan magaalada Bielefeld iyo agagaaraheeda. Insha Allah waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka salaamo, waxaa magaalada Paderborn iyaguna nooga yimid guddiga reer Paderborn oo uu hogaaminayo walaalkeen Saleebaan iyo walaalkeen Maxamed. Iyaguna mar dhow ayay jaaliyad samaysteen. Marka insha Allah in Ilaahay iyagana jaaliyadooda iyo mas-uuliyadda ay isi saareen Ilaahay u fududeeyo.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka Ilaahayna waafajiyey annakoo muslimiin ah, Soomaali ah, inaan maantay iskugu nimaadno halkan oo aan ku ciidno oo aan tusno ummad carruurteenna iyo dhallinyaradeenna inaan nahay dad muslimiin ah oo ii sheeg qolo walba diinteeda inay haysata ay tahay. Lakum diinukum waliya diini baa Ilaah yidhi. Saas la'aligeed, walaalayaal, waxaan isfaraynaa dhammaanteen, waan iska codsanaynaa haddaan Soomaali nahay iyo haddaan muslimiin nahay si guudba inaan Ilaahay ka cabsanno meel kastaan joogno, aan dadkana kula dhaqanno akhlaaq wanaagsan.
Waxaan igu soo dhaweynaya xafladan quruxda badanaa dhammaanteen iskugu nimaadnay. Hadalka dhammaantiis waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha. Waxaa keliya aan ku xijinayaa kale waxay tahay, maanta maasha Allah halkan waxaa noogu yimaada dhalinyaro badan oo magaalada Bielefeld iyo nawaaxideeda ka kala yimid, oo aan halkan maanta iskugu nimaadnay inaan tiimkooda kubaddan kusoo dhaweyno jaaliyaddeena. Marka soo dhawaada ayagana leeyahay oo kusoo dhawaada jaaliyadda, gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ich denke, also viele von euch hier, ihr habt mich schon gesehen. Ich gehörte zur somalischen Community und ich bin hier in Deutschland jetzt insgesamt 44 Jahre und habe ich Maschinenbau studiert und dann habe ich länger Zeit als Lehrer gearbeitet. Und ich wollte nur eine richtige Worte zur somalischen Community, besonders bei jungen Leuten. Ihr sollen viele Leistung in Bildung zu tun. Ja, ohne Bildung in Deutschland ist es ein bisschen schwierig. Also meistens von den jungen Leuten, wenn keine Ausbildung gemacht haben oder Studium, wir bleiben als Hilfskraft. Und Hilfskraft, wenn man ein bisschen älter wird, älter als 50 Jahre, wo man keine Kraft mehr hat, wird entlassen und du wirst immer von Sozialamt leben. Und das ist nicht typisch somalische Vorstellung, als ein Mann hier in Deutschland mit wenig Geld zu leben. Also die Lösung ist, versuchen, weit zu lernen wie möglich, konzentriert in Ausbildung und wenn jemand in Ausbildung braucht, Hilfe, Beratung und sowas, bin ich bereit.
Inaan halkan ku wareejiyo guddoomiyaha jaaliyadda Paderborn, Paderborn oo ah jaaliyad mar dhow lugeeda ku istaagtay, iyaduna aan rabno inaan isgarabsanno haddii Alla idmo, oo heerka aan marayno maanta ay soo gaarto. Guddoomiyaheeda waxaa la doortay wakhti aan sidaa u fogeyn oo ah muddo bil ka hor ah. Waxaa la yidhahdaa Maajid. Isaga iyo walaalkeen Saleebaan ayaa nooga yimid. Marka waa idiin dhiibi doonaa, isagaa iskiin biri doona.
Magacaygu waa Maajid Daahir. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan ahay xubin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida magaalada Paderborn oo jaarkiina. Waxa weeyaan qolyahan kolley odhan maayo da badan ba iga weyne, iga waaweyn yihiin ee mas-uuliyiinta ah, in kuraastan iyo dariiqan loo banneeyo dhallinyarada, sababtoo dhallinyarada xooggii iyo caqligii iyo aqoontii iyo waxa weeyaan dhiiggii cusbaaba iyagu ku jiraan. Kuwa hawsha idinla wadi waayaya ama idinla riixi waayaya ee hadhow caqabaddu ka imanaysa waa dhallinyarada. Hadalkayga kolley badin maayo, waxaan kusoo koobayaa maanta waa maqan yahay guddoomiyahaygii Cabdiraxmaan Idriis Faarax, anigoo xubin ka mid ah ahna guddoomiye ku-xigeenkaba afkiisii iyo ku hadlaya title-kiisii. Marka Paderborn annaguna insha Allah waanu dee idin martigelin, waan idin soo dhoweyn, idinkuna anaga shakiina ee idinkama maqnin.
Marka aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad noo sharafteen iyo sida warka waxaa inii dhammeeyey guddoomiye ku-xigeenka. Marka guddigii kalena Paderborn labadeenna ka soconna, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo anigoo guddiga ka mid ah, sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen waan kaga mahadnaqayaa. Waxaana leenahay ciid mubaarak.